بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحباب في الله، وبرنامجكeenii googooska ahaa iyo mowduuca maanta oo ah Soomaaliya kaca, waxa weeye kaca oo ka dhiidhiya, waxaynu ku saabsan tahay booqashada uu, maxaa ku dhahday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan, maxaa ku dhahay, Culusow uu ku aaday, waxa weye booqashadiisii ugu horreysay Imaaraadka Carabta. Waxa aynu isweydiinaynaa, shacabka Soomaaliyeed sidee bay u arkaan arrintaas? Xaqiiqatan waxa weye, maxaa ku dhahda, Imaaraadku waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga waxa weeye ummadaha soo koraya, waa cadowga muslimiinta, waxa weeye waa calooshad u shaqaystayaasha, waxa weye, maxaa ku dhahday, la dowladeeyey, waa maafiyo, waxa weye, maxaa ku dhahday, la dowladeeyey, waxa weeye waa Brigate Rossadii, waxa weye, maxaa ku dhahda, Talyaaniga oo dowladda. Waxaan leenahay, waxa weye wax natiijo ah haba yaraatee oo ka imanaya ma jiro. Waa meesha ay ku shaqaystaan calooshooda u shaqaystayaasha caalamku, waa meesha ay ku shaqaystaan dowladaha, waxa weye, maxaa ku dhahda, imbaradoriyadaha waaweyn ee laga curyaamiyo, waxa weye, maxaa ku dhaha, waddamada soo koraya ama waddamada, maxaa ku dhaha, dunida saddexaad la yidhaahdo. Waxa weeye waxaana loo isticmaalaa, dhaqaalahooda ayaa loo isticmaalaa. Aad iyo aad iyo aad bay ayaan darro u tahay Xasan Sheikh, inagoo ogeyn madaxtooyada, waxa weye, maxaa ku dhaha, ilaa maalintuu yimi ee madaxtooyadii sida ay ahayd iyo sida ay gacanta ugu gashay, waxa weye, maxaa ku dhahday, cadowga ummadda Soomaaliyeed, Imaaraadka iyo kooxo NGO-ya ah. Ee haddana maanta inaynu nidhaahno waxaynu, maxaa ku dhaha, markii aynu lahayn warbal kala guur baa lagu jiraaye, waxbaa soo socdee suga, waxa inoo caddaynaya waxa weye booqashadiisii ugu horreeyey inay noqoto, waxa weye, maxaa ku dhahday, Imaaraadka Carabta. Waxay caddaynaysaa wixii madaxtooyada ka socday. Waxay inagu sii baraarujinaysaa inaynu hurdada ka kacno, inaynu dalkeenna difaacanno, inaynu diinteenna difaacanno, inaynu sharafteenna difaacanno, inaynu karaamadeenna difaacanno ayay inagu, maxaa ku dhahdaa, inagu bogaadinaysaa. Waxayna ina leedahay dalka cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Waxa weeye dadka culimada ah, dadka dhaqanka ah, dhallinyarada, waxgaradka, waxaa inagu soo, maxaa ku dhahdaa, aynu gallay 4 sano oo imtixaan ah, oo imtixaan adaga. Waa inaynu imtixaanka adag u diyaar garowno, waa inaynu dalkeenna badbaadsanno. Waayo, sidaa waxaan u leeyahay, waxaan garanayaa waxa ka soo socda Imaaraadku, waxay, maxaa ku dhaha, Imaaraadka laga soo qaadayo waxa weeye waa wax lagu burburiyo ummadda Soomaaliyeed, waa wax ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeeda lagu bar tilmaameedsado, waa wax ciidamadeenna qaranka waxa weye lagu baabi'iyo, waa wax ciidamo calooshoodu shaqaystayaal oo shisheeye la doonayo in laynagu dhex abuuro. Waxa weeye waa wixii aynu ku naqaanay, waxa weye, maxaa ku dhahday, Puntland iyo waxa weye meelaha kale ay waxa weye ka howlgalaan iyo Somaliland. Ma ay doonayaan dalkeennu inuu soo kaco. Waxay kaloo doonayaan inay dhammaan, maxaa ku dhahday, goobaha, waxa weye, maxaa ku dhahday, istaraatiijiga ah ama ilaha dhaqaalaha inay qabsadaan ayay doonayaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa inaynu fadhiga ka kacno, waa inaynu dalkeenna badbaadsanno, waa inaynu sharafteenna badbaadsanno. Sidaan idiin sheegay, 4 sano oo imtixaana oo imtixaan adaga ayaa, maxaa ku dhaha, ina hor yaalla. Shacabka Soomaaliyeedow, waad baraarugteen, hurdadaad ka kacdeen, iftiin baa idiin muuqday. Iftiinkii baa, maxaa ku dhahda, waa la damiyey iftiinkii. Waxaana la rabaa sidaa iftiinkaasi, maxaa ku dhahda, in lagu aaso. Waxay tahay inaynu iftiinkii inoo baxay ee dowladnimada, waxa weeye, inaynu, waxa weye, maxaa ku dhahda, aynu dib u soo celino, waxa weeye, maxaa ku dhahda, oo aynu dalkeena difaacano, oo shacabka Soomaaliyeed dalka iyagaa leh. Dalka male madaxweyne, dalka male ra'iisul wasaare, dalka male baarlamaan, dalka ma laha wasiiro. Sidaan hore u sheegay, waa shaqaale. Madaxweynuhu mushaar buu qaataa, ra'iisul wasaaru mushaar buu qaataa, baarlamaanku mushaar bay qaataan, waxa weeye, magaranaysaa, wasiiradu mushaar bay qaataan. Mushaharkana waxay ka qaata ay qaataan waa cashuurta, maxaa ku dhaha, hooyooyinka masaakiinta ah ee, waxa weye, maxaa ku dhaha, la irdaran, waxa weye, maxaa ku dhahday, maaragtay, noloshu ay, magaranaysaa, runtii la daalaadhacaya nolosha nolol maalmeedkooda ayaa, waxa weye, mushaharkooda ay qaataan. In markaa hooyooyinka la ihaanaysto, in waxa weeye carruurtooda la ihaanaysto, in dalkii Soomaaliyeed sharaftiisa lagu ciyaaro, in waxa weye, maxaa ku dhahday, dad kale loo shaqeeyo, inta, maxaa ku dhahday, magaranaysa, adeegayaal loo noqdo, inta ummaddii Soomaaliyeed indhaha iyo dhagahaba laga xidho.
Waxa weye arrintaasi wax la aqbali kara ma aha. Waxaynu leenahay shacabka Soomaaliyeed waa inay baraarugaan, shacabka Soomaaliyeed waa inay hurdada ka kacaan, shacabka Soomaaliyeed waa inay dilkooda difaacnaan, shacabka Soomaaliyeed waa inay sharaftooda difaacdaan. Allahna haynagu duwo. Waxaan halkan uga baaq uga dirayaa culimada rabbaaniyiinta ee Ilaahay yaqaana ee caalamka, waxa weye maxaa kula siyaasadaha caalamka la socda. Waxaan la hadlayaa dhaqanka waxa weeye wanaagsan ee damiir kale. Waxaan la hadlayaa waxa weye dhallinyarada wanaagsan ee damiir kale. Waxaan la hadlayaa waxa weye waxgaradka wanaagsan ee damiir kale. Waxaan leenahay waxaynu ku badbaadi karaa unit, midnimo ayaynu ku badbaadi karaa. Waxa weeye waa layna kala qaybinayaa, qabyaalad baa laynagu kala qaybinayaa oo la doonayaa in waxyaheena, magaranaysa, maxaa ku dhaha, lagu xalaalaysto dalkeenna, sharafteenna, cirdigeenna, karaamadeenna in lagu xalaalaysto, in laynagu kala qaybiyo qabyaalad. Waa inaynu ka dagaalanno, waa inaynu ka soo horjeesanno kooxaha qowlaysatada ah ee calooshoodu shaqaystayaasha ah ee lagu shaqaysanayo ee doonayo hadhow, maxaa ku dhahday, laga adeeg la doonayo in laga adeejiyo dadka waxgalka ah, dadka haldoorka ah. Waxa weeye dhammaantood dil bay ku xukuman yihiin. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan baa dil ku xukuman, laakiin haddana inta waxa weeye damiir kale ee muuqata waa la tilmaamaysanaya. Waxaynu leenahay waa inaynu u diyaar garowno, waa inaynu u diyaar garowno dagaal dhaba oo aynu dalkeenna iyo dadkeennaba aynu ku badbaadinayno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Allaha idinku dow. Waxaan aad iyo aad uga digayaa khatarta ka imanaysa Imaaraadka, waayo Imaaraadka sidaan idiin sheegay waa NGO mafia ah. Waxaa halkaa ku kulma, yani maxaa ku dhahday, magaranaysa, maxaa ku ama lagu soo karkariyaa dhagarta umamka waxa weeye masaakiinta ah ee daciifka ah, dhagartooda iyo maxaa ku dhahay dhacooda iyo afduubkooda ayaa halkaa lagu soo karkariya, wax kale lagama keeno. Marka waxa weye maxaa ku dhahday, waa inaynu digtoonaano, waa inaynu soo jeedno, waa inaynu jahayno. Dowladdani hadday tahay dowlad shacab, haddii ay tahay dowlad dadku doorteen, waa inay shacabka Soomaaliyeed ay jaheeyaan oo waxa weye rabitaankooda ay ku jabaheeyaan, oo shakhsiyaad kooban oo dana shisheeye u shaqaynaya ma aha inay ina afduubaan. Waxa weeye maxaa ku dhahaa, aad iyo aad baan idin salaamaya. Sala Allahu aleyh wala ali saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.